Xildhibaan Sahal Cali Beyle oo ka mid ahaa musharaxiinta ku guulaysatay ee u tartamaysay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ayaa waxaa xaflad soo dhoweyn ah oo lagu maamuusayo loogu sameeyey magaalada Garbadadar. Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa soo abaabulay qaybo ka mid ah garabka haweenka iyo dhallinyarada magaalada Garbadadar. Haddaba munaasibadan oo kulmisay qaybo ka mid ah bulshada deegaanka oo isugu jira cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan oo halkaasi hadallo dhiirigelin, dardaaran iyo duco isugu jira ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa oo xafladdan maamuus sharafeedka loo sameeyey mudanaha ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Sahal Cali Beyle. Wuxuu ka sharanaa xisbiga Kulmiye. Sahal Cali Beyle wuxuu ahaa xildhibaanada ugu codka badan degmada Lughaya. Dhammaan waxaa kaloon hambalyaynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay ee degmada Lughaya iyo dalka oo dhan.
Bulshada degmada Garbadadar ee halkan xafladda ku samaysay ayaan salaamaya marka horeysa, rag iyo dumarba. Marka labaad, musharaxa golaha deegaanka ee Sahal Cali Beyle ee xafladdan lagu soo dhoweeyey ee lagu maamuusay ayaan isagana salaamayaa. Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyaan leh, Allaha kula qabtaan leh. Insha Allahu kii qabto waxay maaragtaas wixii looga baahan yahay hanta Allaha kaa dhigan leh. Dhammaan intii la mid ahayd ee degmada maaragtay gobolka degmada Lughaya ahaydna sidoo kale iyagana waan salaamaya, sidoo kale ayagana ugu ducaynaya insha Allah inay dadka bulshada inay wax u qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka horeysa waxaan salaamayaa dhammaanta shicibkeena halkan isugu yimiday xalfadda Sahalow Cali Beyle aan u qabanay musharaxa golaha deegaanka ayaan maxay ahaanay ugu mahadnaqayaan u salaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay musharaxa golaha deegaanka nooga soo baxay Sahalow Cali Beyle, horta waan salaamayaa. Waxaan ka rajaynaynaa salaam wanaagsan, waxbarashada waxaydan sida uu noogu soo baxay iyaan u ducaynaynaa. Waxa labaad leeyahay dee sida u soo baxay inuu nagu wanaagsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa musharaxa golaha deegaanka nooga soo baxay gobolka Awdal, degmada Lughaya, Sahal Aw Cali Beyle Faxal. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Xilka aad ku guulaysatay Ilaahay kugu garab galaan leenahay. Sida aad ugu guulaysatay waxaan kaa rabnaa xilka aad qaaday inaad ku mideeyo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ugu shaqeeya inaad noqoto ayaan kaa rajaynaynaa walaalkay. Adiga iyo walaalaha kale ee musharaxiinta ee u soo tartamay xilkan ee helayba waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan lehay meel kastay joogaanba.
Sahal Aw Cali Beyle waxaan u hambalyaynayaa oon hambalyo u boodinayaa inuu insha Allah au noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo maxaa dalkiisaba soo dhaweeyey Allaha ka dhigo, kii anfacdana Allaha ka dhigo, dalkiisa anfacay, dadkiisa anfacay oo diintiisa anfacay Allaha ka dhigo insha Allah. Intaasaan u hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay guul, guul Ilaahay waxa weeyaan guusha haddii la galo nina uu helaa un, nina uu ka dhacaa. Waxa weeyaan kii ka dhacayna Ilaahay guul ha siiyo, kii helayna guul Allaha siiyo. Labadaba waxa weeye waan u ducaynaynaa.
Hadlaya magaca hooyooyinka Garbadadar. Magacaygu waxa weeye Saare Maxamed Yoonis. Waxaan ahay hooyooyinka degan Garbadadar. Waxaan salaamayaa xildhibaanka Garbadadar aanu ka dooranay ee u hurnay codkayaga iyo cududayadaba ayaan salaamayaa. Hambaliyo, hambaliya baan ku leenahay Sahal Cali Beyle.
Xildhibaanka ka soo baxay golaha deegaanka, gaar ahaan Lughaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, 6600 oo aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ayaan ku salaamayaa xildhibaanka ka soo baxay golaha deegaanka Sahal Cali Beyle.
Sahalow inaadeer soorta iyo biyaha, sahalow inaadeer soorta iyo biyaha, sidaa loo wada cunaa wayna siman yihiin, haddana way kala sarreeyaane waa sidee? Su-aasha walaal sideedaba waxaanu idhi suuradka muuqataan sara u qaadayaa, samcadadii horaan suurta gelinayaa. Sargaalina tahay tolka way ku saacideen, sahalow adna siday doonayaan yee.
Halkaad joogtaba Allow haybad kale ku saar, halkaad joogtaba Allow haybad kale ku saar, hidaanka guuri guudkaaga lagu hagoog, guulahaan ku barya ee geesi jira ahow.
Ugu dambayn, xildhibaan Sahal Cali Beyle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu uga mahadnaqay bulshada uu ka soo jeedo munaasabadan soo dhoweynta ah ee ay ku maamuuseen iyo sidii hagar la'aanta ahayd ee ay ugu codeeyeen, waxaana isagoo si guud ula hadlay bulshada hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa haweenweynaha Garbadadar, haweenka xafladdan abaabulay iyo bulshada Garbadadar dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa oo salaan milgale ku salaamayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee ay iigu casuumeen, iigu sharfeen hambalyeynta guulaysiga musharaxnimadayda. Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii codkooga i siiyey iyo kuwaan isiinba, bulshadii ka qayb qaadatay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waayeel, culamo, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana mid aanan iloobi jirin, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan xafladdan idinkala qayb qaato, haweenweynaha iyo ragga Garbadadar jooga. Magaalada Garbadadar waa magaaladaydii, waa magaaladan ku dhashay. Insha Allahu tacaalaana dadku way siman yihiin, dadka bulshada Garbadadarna insha Allahu tacaala way ii sinaan doonaan, sinaana insha Allahu barwaaqo iyo basharkaan gaari doonaan. Waxaan ku soo kale oon salaamayaa oon aad ugu hambalyeynayaa musharaxiintii kale ee ka qayb qaadatay ee iyaguna ku guulaystay booskayga boos lamida. Waxaan kale oon hambalyeynaya oon bogaadinaya kuwii tartamay ee naftooda waxa weeyaan taraygareeya hawshaa ka qayb qaatay laakiin aanan ku guulaysan. Waxaan leeyahay ha niyad jabina, insha Allahu tacaala. Berri baa taala, berri baa imani. Maanta waa cashar, waa intii guuldaraysatay, may guuldaraysanina, cashar bay barteen insha Allahu tacaala. Kuwaana waxaan ku guwaabinayaa inaanay niyad jabin. Codkiinu waa iniga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, insha Allahu tacaalaana. Waxaad iga sugaysaan biidni Illaahi alkariim, inagoo Ilaahay la kaashanayna, waad heli doontaan insha Allahu tacaala.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, magaalada Garbadadar.